Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gunaanadayaa, siyaasaddu way fidmo badan tahay. Anigu ma ihinin emotional weeya, laakiin waxaan ogahay ummadda maanta nool, sheekhu sheekhii maaha, caaqilku caaqilkii maaha, suldaanku suldaankii maaha, siyaasiyiintuna siyaasiyiintii maaha. Waxaan odhan karaa un camal ehlu naar oo akhrusabanun baanu kula jirnaa gacmaha. Waxaan ka soo bilaabaya xusbiyadii aan ka bilaabay UCID, intii aanu siyaasad isku afdhaafnay ama isku jiidhnay. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan Kulmiye, waxaan ku xigsiinayaa xusbigaygan Waddani oo iyagu u badnaa markii aan u codeeyey Faratoon maalin quroo far taagay, tiiga raacday cid walba way og tahay. Dhammaan beesha Subeer Awal meel kastay joogaan, sheekhii Shariif, dumar iyo rag, wixii ereyga tegay mar kastaba inay ii tixgeliyaan bini aadmi ahay, maqaldama waa Ilaahay, inay xaal iga qaataan oo aan halkan ka raaligelinaya. Adduunkana sidiisaba iska amuuro badanoo waa imtixaanu marayo insaankuba ifka intuu ku nool yahay. Ummaddana Ibliis baa isa seeg la jecel oo markay isku idlaatana ku istareexa dhiilada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaa ka hadlaya Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo garanogiyey Khadar Guun, kana mida golaha wakiilada. Aan rajeynaya sida dadka badankiisu ii yaqaanaan. Maanta waraysigan ama hadalkan aan bixinayaa, waxaan filaya waa hadalkii ugu khayrka badnaa intaan nolosheyda jiray ee aan saxaafadka sii daayo. Ilaahayna inuu ka dhigaan rajeynayaa khayrka maanta aan ka hadlayana in Ilaahay solonsiiyo oo sidaa aan maanta u hadlayo iigu ekaato ilaa inta nolosheyda ka hadhay. Hadalkaygu wuxuu daarayay kow, marka hore raaligelin, mar labaad dareenkayga iyo waxa keenay hadalkan, iyo dardaaran ama aan kula dardaarmayo siyaasiyiin ama aan ku dardaarmayo bulshada guud ahaan, khaasatan intaa aada ugu foogan saxaafadda, hadday TikTok tahay iyo hadday saxaafadda caadigaaba tahay. Weligeyna ma bixin horta run apology noocan oo kale ah. Siyaasadda maanta la joogaa waxay noqotay dhiiqaysi. Haddaad shaksi ka hadasho adoo qofkaasi uu qaldanyayba, waxa markaaba ay saameyn ku yeelanaysaa cidduu ka dhashay. Laba ereyoo tiri ayaa laga yaaba in 100,000 oo qof oo cadowga ay ku samayso. In badanna waan ka fikiri jiray bal horta mar inaan arrintaa iyadaa aan ka tanaasulo. Ana waxaan iskaga dhashay nin kafta badan, sida dadka badankiisu bay igu yaqaanaan, nin wuxuu diida si cad u sheega oo weliba laga yaaba inuu hadal culus isticmaalo, walow aanan dhaqanka iyo diinta aanan meel kaga dhicin. Siyaasaddana dee ilaa iyo maalintii waddankan ay ka dhacday buuqaqii dowladdii Siyaad Barre ilaa 82-kii ilaa iminkadaa si dadban iyo si toosaba ugu jiray. Xusbiyada UCID waan ka bilaabay, Kulmiyana waan ahaa oo weliba xilal badan aan uga hayay labadoodaba North America qaaraddii aan deganaa. Maantana waxaan ahay xildhibaan. Qof markuu hadalka runta ka sheegana, inta uu raali gelinayay inta nacaysa ee nacaysanaysaa ka badan. Haddaan hadalka kusoo ururo midhka, shalay waxaan ka hadlay Berbera iyo xilka yaa loo magacaabi doonaa maareeyaha dekedda Berbera iyo yaa diidan. Waxaa hadalka markaa igu kiciyey oo ka iiga keentay dareenka xoogga ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada deegaanka Berbera oo si adag uga hadlay, walow baryahan baan maqlay dad badan reer Berbera ah oo ama beesha Ciise Muuse walaalahaya oo ixtiraam iga mudan, inay dad badan ay leeyihiin nimaan Ciise Muuse ahayn dekeddaana loo keeni maayo. Anna anoo ka duulaya Somaliland inay wax wada leedahay, si aan kilibka aan ka hadlay shalay waraysiga ee aan siiyey Horyaal Waxaa runtii aada mooddaa anigana inaan aada u talax tegey, anigoo ka hadlayn xildhibaanku inuu qaldanaa inuu saxnaa imika aana dib ugu noqdo inaanan doonayn. Horta marka hore waxaan raali gelinayaa xildhibaanka Caynaba oona weligay aanaan is arag, guri oodna aanaan isugu iman, laakiin ereygaa shalay aan magaranaysaa uun ka bixiyey dareenkaa culus. Waxaa markii dambena kaftankaygii ama hadalkaygii uu galay ama ila galay beesha Ciise Muuse. Anigu haddii la ilaa heeb ahaan dee nin reer Hargeysaan ahay, laakiin aniga magaalada la ii tiriya, faamiligayga loo tiriya waa Berbera. Waa awowgey ku dhashay, aabbahay ku dhashay, lixan walaalina ku dhalanay. Kolley dadkuna way noo yaqaanaan reer Guun intaanu deganayn ama reer Jaacbulle Berbera, adeeraday, aabbahay, dhammaan way la qadhaadhaatay markaan anigu dib isu dhegaystay. Raggana waxaa u liitaa ninkii gafka tegey ka garaabi waaya. Maanta waxaan halkan raalli ka gelinayaa qof kasta oo siyaasad aan naqdiyey ama aan ka hadlay, hadduu qaldan yahay haddii kaleba, laakiinse dareenka qofkaas iga qaatay midaan maaragtay raalli ka ahayn. Waxaan ka soo bilaabaya xusbiyadii aan ka bilaabay UCID, intii aanu siyaasad isku afdhaafnay ama isku jiidhnay. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan Kulmiye, waxaan ku xigsiinayaa xusbigaygan Waddani oo iyagu u badnaa markii aan u codeeyey Faratoon. Maalin quran far taagay, tiiga raacday cid walba way og tahay. Aniga intii ciddigayga lagu tayax tegeyna ilaa iyo in reerkayga la dumiyaa la gaadhay berigaa, mana doonay inaan ku noqdo iyo isagoo xusbigaygii ah, laakiin dareenkaa amaan odhan karo inay yahan weynaayeen markaan ka codeeyeyna aada uga xumaadeen, iyadoo rag kale bay la codeynayeen, laakiin aniga ay is yidhahdeen malaa ninkani waa nin dee ka mid ah haldoorkii beesha. Maalintaana waxaan asxaab badan ku lahaa aada ii soo dhaweeyey xusbigii Kulmiye taageerayaashiisii, oo intaanan Waddani aanan gelin layga codsan inaan iska sharaxo aan ahaa xusbigii iigu dambeeyey cudo ka dambeeyey. Maanta waxaa dib ugu noqon maayo. Waxaan odhan karaa un waxaan maanta ilaa iyo maalintii siyaasadan soo galay aad inta badan moodaa inaan magaranaysa haddaan UCID ahaa iyo haddaan ahaa Waddaniba, intii aan Kulmiye ahaa mooye, inuu hadalkaygu inta badan uu ku dhici jiray Kulmiye taageerayaashiisa ama hadalka baan ka badheedhee beeshaa Subeer Awal. Dhammaan beesha Subeer Awal meel kastay joogaan, sheekhii Shariif, dumar iyo rag, wixii ereyga tegay mar kastaba inay ii tixgelinayaan bini aadmi ahay, maqaldama waa Ilaahay, inay xaal iga qaataan oo aanan halkan ka raaligelinaya. Waxaanan u ballan qaadayaa inaan dib u dhici doonin taariikhdayda in ama shaksi siyaasiya ama qof caadiya, dee qof bini aadmiyo dee si kaleaan isugu nimid waa iska celin karaa, laakiin inaanan ku fooganaanin naqdi siyaasadeed wuxuu doona ha noqdee, kuwii xiga iyo kuwii aan xiginba, kuwii la xusbiya iyo mid aan la xusbi ahaynba. Waxaanan maanta dareensanahay inuu raxmad Ilaahay igu soo degtay, in maanta anuu nin diinta aada u bartayna ahaa inaan inta badan ku mitido wixii wanaagsan ummadda faro, inaan iyada laftirkeedana waxyaabaha social mediaha oo ugu horreeya Facebook oo kale aan iska xidho, waayo weligii baan iska xidhi jiray, iminku baan dhowr furay, iyo TikTok iyo wixii la halmaalay isu kaaya keenaya. Waxaan la yidhaha social interactionka aanan doonayn. Maanta nin weyn baan ahay, nin yar ma ihi, daadii wanaagga ka talin lahayd baan ahay. Waxaanan aada iyo aad ragga runtii inta badan carabkayga ugu badnaa aan kow ka bilaabaya anoo beeshaa gaaraa raaligeliyey Madaxweyne Muuse Biixi waa ninka ugu badnaa, maadaama uu ahaa nin dee siyaasiya in badanna dee kolley anigoo qura maaheed dee hoggaankiisa dee qofba dareen ka qaadanayay, inkastoo aan mana la socday oo isaga la socodkiisiina aan eeday oo dee aan ogahay siyaasaddii maanta inay qabiil ku beesgaraysan tahay oo wixii principalka la oranayey iyo dee ay wuxuba noqday kanaa ku-xigee doono kanaa ku-xige ee magaranaysaa u hiili.
Taasina waa maaragtay astaamihii hanuunaarimada, waanan ka hadlay xitaa sugaanteeda ballaaran. Somalilandna dee u malayn maa intaan hees ama maanse aan u tiriyey aan midnimada kaga hadlayo, adduunyada aan kaga hadlayo, ay ka mid tahay taan lahaa: adduunkana sidiisaba iska amuuro badanoo waa imtixaanu marayo insaankuba ifka intuu ku nool yahay, ummaddana ibliis baa isa seeg la jecel oo markay isku idlaatana ku istareexa dhiilada. Aadmigaa islo reemi ruux baa awood leh, Allah ayuu sidii roon. Saasay ku socotay. Beed kalena waxaa idhi: adduunkan la joogaa malaa waa aakhir sabankii, waxa amuura dhacaye inta badan caalwaaga, mar bay kuula ekaataa, mar bay kuula ekaataa, afka intaad ka xidhato indhuhu wax kala socdo. Intaas waa inta maanta igu soo dhacday, anigu indhahaas baan ka daawanaya. Shaqadayduna maadaamay xildhibaantay, xildhibaan siduu u dhaartay dadka u dhexeeya oo ka durka kana mid noqda xildhibaanada badan ee baarlamaanka dadku badankiisu aan aqoon ayaan ku dadaalayaa. Dabciguu jiraa, dareenka culusuu jiraa, dadku way kala leeyihiin. Taas waa taa, waana maanta iga gunaanad wixii la oran jiray naqdi siyaasadeed. Xisbigayga hadduu cod u baahan yahay sidii wanaagsan inaan ugu qabto, dowladdu waxay ku hagaagsantahay inaan ku raaco, laakiin sidii laygu yaqaanay inaan sameeyo dooni maayo. Wixii inan bini aadmi aan isku seegnay, asxaab isku seegnay, khaasatan asxaabtii aanu soo wada kornay meel kastoy joogaan ee beeshaa Subeer Awalhaa ee aan soo wada kornay, ee cid walba aan isaga aqoon badnayn, ee inuu dhibsatay hadalladayda, haddaan saxnaayo haddaan qaldanaaba, anaa qaladka wada qaadanaya maanta oo bishu ay tahay 4 maalin Salaasa ah. Waxaan kaloo halkan raali gelinaya nin badan, nin isna siyaasadda aan ka soo baxay dugsigiisii, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo seedigeyna ah, oo runtii dee intii dambe aanu xisbigiisana aan ka tegey, markaan sharaxayana runtii isdiidooyin fara badanna dhex mareen. Faysalna waan raali gelinayaa isaga iyo dhammaan cayladiisa iyo cid kasta, anoo akridayda u turanaya, anoo magacii reerkayga reer guun lahaa u turanaya, anoo walaaladaydii qiimaha badnaa iyo aabahaygii qiimaha badnaa. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gunaanadayaa, siyaasaddu way fidmo badan tahay. Anigu ma inin emotional weeya, laakiin waxaan ogahay ummadda maanta nool, sheekhu sheekhii maaha, caaqilku caaqilkii maaha, suldaanku suldaankii maaha, siyaasiyiintuna siyaasiyiintii maaha. Waxaan odhan karaa un camal ehlunaar oo akhrusaban un baanu kula jirnaa gacmaha. Weligay may dhicin inaan media kahor maaragtay emotional noqdo, laakiin dareenkaygaan ogahay. Halkaasaan kusoo gaabinayaa. Ummadda islaamkana wixii waxay ka tirsaday cidday doonaan ha noqdaan, waxaan leeyahay saamaxnaakum. Wixii wanaaga ee ama qof aan uga aqoon badanay diiniyan iyo cilmi maadiba inaan wanaaggaasu ka shaqeeyo. Nin tafaacal khayr badan baanay, ummad badan gacanta ku haya, mishaarkiisaan waxba ka cunanay, ummadda isu dhaafiya. Laakiin kolle carabkaygu kulalaa. Maantana intaasaan kusoo goynaya, waana mahadnaqaya saxaafadda, waan anigu u yeedhay runtii. Dee halaysa maxaan leeyahay, cafis buuxa. Cid walba waxay ka tirsatay noloshooda, rag iyo dumarba, si kasta baan isku seegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.